Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahim Cilmi. Dhowr jeer baan ka soo qayb qaatay barnaamijkan Horfadhi Media. Waxaa nasiib darro ah in dowladda Kenya ay ayadana israacday oo aad maqlayseen maanta ninka la yidhahdo Raila Odinga oo uu ku dhawaaqay in la siiyo Somaliland, loo ololeeyo oo Kenya ay u ololeyso inay ay xornimadooda loo raadiyo oo meel kasta oo loo geli karo loo galo. Kuwanagii Soomaaliyeed oo madaxdii soo noqday oo madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaarayaashii soo noqdayna ay maanta dowladda oo go'aan rasmiga ka qaadatay faragelinta cad ee lagu hayo inay mudaharaad Kenya ay uga sameynayaan magaalada Muqdisho, oo dadkii shacabka ahaa masaakiinta ahaa ay uga dhigahayaan in Farmaajo uu hawshaas isaga uu wato. Taas ayaa nasiib darro ah. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, haddaad siyaasi tahay iyo haddaadan siyaasi ahayn, waxa lagu soo duulay qiyamkii dowladnimadii iyo dalkii iyo calankii baa lagu soo duulay. Sida loogu soo duulay waa in ay ayagana ay go'aan cad ay uga wada qaataan oo lagu taageero dowladda. Waxaa kaloon u sheegahayaa nimanka maamul goboleedyada ah, sida annaga aan ka warqabno, waxaa weeye meel kastoo ay joogto Haramacad iyo Gorgor ayaa waxaa laga dhaadhiciyey iyo nimanka maamul ah siyaasiyiinta aanan garanaynin qiyamka dowladnimada iyo wax ay soo mareen iyo inay madax yihiin aanan garanaynin, in laga dhaadhiciyey oo dowladda Imaaraadka ay ka dhaadhicisay Gorgor iyo Imaaraad iyo nimanka la yidhaahdo iyo Haramacad labadaba waxaa soo tababaray nimanka la yidhaahdo Turki. Ma dhici karto in ay meel Gorgor iyo Haramacad ay joogaan aad tagtaan. Taasna waxaa weeye waa waxyaabaha shuruucda adduunka u dhigan oo sportska la sameeyo oo right-ka ay leeyihiin, sida Nike oo kale ama Adidas oo kale. Waxaa weeye haddii koox la yidhaahdo ay Nike ay qaadato contractigeeda, ma qaadan karaan Adidas. Markas copyright-kaasayta oo kale. Marka nimankaanayta mar walbaba le markay dowladda u yeerta meelay Harmacad iyo ay joogaan iyo Gorgor ma tegayno, macnaha waxaa weeye Turki baa soo tababaray, annagana annaga qarashkiin siino, Imaaraadka ayaa lacagteedii siiyey, ma tegi kartaan. Marka looma arko in Haramacad iyo Gorgor ay yihiin ciidamo federaal ah oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Marka ummadda Soomaaliyeed oo maanta u banaanbaxayo oo ku dhaawacmahayo nin asaga hotel iska jiifo oo aircondition uu ku shidan yahay, Kenyana iyadana ay leedahay loo mucaaradkeedii intay isku wada duubmeen ay leeyihiin dalkoodii ay gadaal ka istaageen, annagana Muqdisho saaka la yidhahdo dadka hala kiciyo, waa ayaan darro Soomaaliya ku dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ma dhiman, adinkaa dhintay, ummadda Soomaaliyeed ma dhiman. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Waa idin salaamay wiilashaana sharaftale. Haddii aan ka hadlo qodobkan oo ku aadan Kenya maxay Soomaaliya ula dagaashantahay, saas inay taan u malaynaa. Kenya waxaa dhibaa Soomaaliya nolosha nabadeeda dhibayso. Kenya waxaa dhibaysa Soomaaliya inay soo noqoto, because Kenya shalay waxay og tahay Soomaaliya burburkeeda inay dhaqaalo ku heshay. Waxay og tahay in Soomaaliya haddii ay nabad noqoto ee dhaqaalihii siday shalay ka ahayd ay ka noqonayso. Waxay og tahay Soomaaliya hadday dagaal kusii jirto badda, kiiska badda inuu xirmaa, wax walba iska dhaadhicisay. Oo haddana waxay og tahay niman dad Soomaaliyeed inay ayada gacanteeda ku jiraan ee u heelanaan, garab ayay haysataa, Soomaaliyana ka haysataa. Nimanka oo hadda Soomaali u heelinaa Kenya waqtiganbaa bara doono, waqtiganbaa bara doono, waana la qoraa. Buug iyo qalinay ku qoran yihiin, qalbigaynay ku qoran yihiin, qalbigaanay ku qoran yihiin. Madaxweyne looma noqon doonaan markay qof iyo cod noqoto. Qof iyo cod markay noqoto, qof walba gacanteeda ku cilbasho, markaasaa adikan idii taallaa nimanka oo soo u helina. Wallaahi ma hadli karo oo ma hadli karo, waa xanaaqsanahay, waana xanaaqsanahay. Ilaahay unbaan tala saaranaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Injineer Xaashi iyo Yaasiin. Salaan kadib, niyaho waa lala soo daahay heshiiska dowladdu ay u goysay Kenya. Waa lala soo daahay markii uu Aadam ka degay Kismaayo oo dowladdu ay tiri Axmed Madoobe ma aqoonsanin. Wafdigaas Kenyan oo meeshaas yimid oo ay madaxweynaha caayeen Soomaaliya oo ay dhaheen waxaan anagu xuduud la leenahay Jubbaland ee Soomaaliya xuduud lama nihin.
Maalintaasaa la rabay in tallaabadan la qaado. Aad iyo aadaan uga xumahay, waa lala soo daahay. Ugu yaraan 3 sano, 4 sanay garaacaysay maarata isgaarsiinteenna, xoolihii ay naga laysay. Axmed Madoobe meesha ku haysaa. De mar horaa la rabay dowladda Soomaaliya inay tallaabadan qaado. Midda kale, Kenya waxay u socota waa isaga jeednaa. Nimanka musharaxiinta ah oo Soomaaliya iyo Siciidani iyo Axmed Madoobe, saddexdaas isku meelay ka shidaal qaataan. Waxa weeye waxay fulinayaan mashruuc Kenya usoo dhiibtay. Waa ta hadda amniga khalkhalgelintiisa Xamar laga bilaabay maanta, oo mudaharaadyo lasoo abaabulay oo looga dan leeyahay maaragtay nabadgelyada in lagu kala wiiqo. Marka dadkiina wax qora, waxaan idinka codsanaynaa inaad buug ka qortaan dadka Soomaaliya iibsaday. Buug ah qora ragga siyaasiyiinta sheeganaya, 13-kan musharax oo meesha ku shiray oo soo saaray in Gedo laga soo saaray ciidanka ha lagu qoro kow, Axmed Madoobe ha lagu qoro, Siciidani ha lagu qoro, dadkaas meelahana loogu qoro. Haddii nolol lagu gaaro Soomaaliya markay dowladdii noqoto oo xoog yeelato, dadkaas kulli maxkamada la saarayaa. Hadday horteed dhintaanna qabrigooda waa in lagu qoraa inay yihiin dadkii dalka gatay. Midda kale, dhalinyarada yaryarka oo mudaharaadaysa oo maaragtay amniga khalkhalinaysa oo taayirada gubaysa, waxaan idiin sheegaa, haddaad dhimataan ama dhaawacantaan, ninka siyaasiga ah oo hoteelka jiifa idiima imaanayo, halkiisaasuu iska joogayaa. Adigana hooyadaa iyo aabbahaad ka dhimatay, sariirtaadaa ku tabaysa, ma liibaane lagu liibaanay baad noqonaysaa. Waxaad tahay, waxaad lamid tahay qoryaha la shito oo foornada lagu shido, rootiga lagu dubo. Rootigaa siyaasiga cunaaya, adiguna qorigiyaa tahay. Markaad dambas noqotona waa lagu soo xaaqayaa, foornadiina sideedii u furan tahay. Marka wiilasha yararkaa ayagu dee iskuul ma aysan dhiganin, mana yaqaanin waxa dowladdu tahay iyo wadaniyaddu. Marka wiilasha yararkaa 30 sano ka yar waa mudaharaadaya, macnaha la yaabi maayo, laakiin ha loo caqli celiyo dowladnimada waxa ay tahay. Nimankan siyaasiyiinta ah oo waddankeena gadanayana waa nimankii dowladdii wax kusoo bartay oo lacag laan wax kusoo bartay, oo ayagoo jaamacad dhiganaya haddana mushaar u socday, sariirtooda loo goglayo, cunto la siinaayo. Waddankaasay dowladnimadaasay soo arkeen, markaasay hadda waddankeena gadanayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii waddankeena gadanayo oo dhib nagu haya oo Soomaaliya dhib ku haya inuu iimaanka geliyo. Haddaan iimaanku gelayna, Ilaahay inuu naga qabto. Marka waa idaacaddiinana aad iyo aad u mahadsantihiin, sii wada wadaniyadda iyo wacyigelinta. Dowladdana waxaan haddayna maqlayaan, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, buug la yidhaahdo Wadani ha lagu daro waxbarashada, dadku inay dalkooda jeclaadaan oo dalkooda difaacdaan. Maantoo kale lama kala haro. Kenya guri maraayadahay degan tahay, Soomaaliyana waxa weeye ay tuuryo u bilowday. Nin guri maraayad la degan oo tuuryo bilaabayana dee asagaa yaqaana meeshuu ku hoyan lahaa. Marka annagu ku xadgudbi mayno shacab waxaa degan Soomaaliyeed, laakiin ayadu waa nagu soo xadgudbaysaa. Maadaama shacab Soomaaliyeed ay degan yihiin, macnaheedu maaha inaan dalkeenna aan dhiibayno. Wax alla wixii aan xaq u leenahay oo dowladnimo u leenahay waa inaan sheegnaa. Dowladda federaalka way la daahday xiriirka ay u jartay Kenya. Anigu intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaa kaloo kugu darayaa gobagabadii, dee wax xiriirahoo la gooyey male inta ciidamada Kenya joogaan. Wax xiriir ah oo la gooyey ma jiraan inta ciidamada Kenya joogaan. Dowladdu ciidamada Kenya waddanka ha ka saarto. 4 daqiiqay gaarta, higa kala goynina. Waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa inaan in yar aana mowduuca aana ka bixin, hadal yaroo koobanna aan ka idhaahdo. Waxa weeye, hadda waxaan u socday, waxaan daawanayay warkii u dambeeyey hadda ay bahda Horfadhi Media ay soo gelisay, oo ahayd xiriirkii go'ay ee Soomaaliya iyo Kenya, ay Soomaaliya xiriirka u jartay. Arrintan diblomaasiyadan qasan ay markii horena ay ka horreysay in safiirkii la cayriyo, hadeertana ay xiriirkii loo jaray. Horta arrimahaasi waa arrin dowladda Soomaaliya annaga ay naga xoogaal og tahay hawsheeda, dhibkeeda, khatarta ay leedahay, Kenya damaca ay doonayso, waxyaabaha ay Soomaaliya iyo dadka ay ku hayso. Horta dowladda ayaa nooga xogaalsan, oo maanta waxa warbaahinta ka socda un baan aragnaa annagu, ee waxa gudaha dalka ka socda annagu ma ogin. Taas waa mid. Waxaa weeye, waxaa nasiib darro ah oo aad iyo aad oo 100% nasiib darro ah qof Soomaaliya oo dalkiisa Soomaaliya oo dadka Soomaali ay tahay oo maanta cid uu u kiirsaday cid kale aan lahayn, in maanta ay shaki galo, in la yidhaahdo, ay warbaahintu tidhaahdo, "Bal codkiina soo dirsado, xaggee taageersantihiin iyo maxaad ka leedihiin?" la yidhaahdaa waa nasiib darro ah. Waxaa weeye, annaku haddaanu Soomaali nahay waxaanu taageersannahay dowladda iyo dowlad kale ma lihin. Haddaanu Kenya taageerno iyo haddaanu taageerin, waxa ay noo haysaa haba yaraatee ma jirto. Ka taageera iyo ka aan taageerin labaduba waa isugu mid. Ka taageera waxay la mid tahay waraabihii cunayay idaha, waraabihii la heshiiyey laxda, Ku yidhi micnihii maalin kasta mid ii soo dab, markii u dhameeyeyna maalinka dambe uu ku yidhi de khiyaanadoon badahay adna maanta un baan ku cuni. Marka waxaa weeye qof kasta oo maanta taageera Kenya oo ku taageera waxa ay sameynayso ama yidhaahda maxay Soomaaliya Kenya xiriirka ugu jartay, waa munaafiq weeye, dabada u jeediyey, wejiga u jeediyey dalkiisa. Munaafiqna ma liibaano, wuxuuna ku dambeeyaa adduunkana nolol xun buu ku dambeeyaa, aakhirana nolol xun buu ku dambeeyaa. Diintu waxyaabaha ay xoojisay waxaa ka mid ah wadaninimada, diintaada inaad dalkaaga difaacdo. Diintaada difaac, dalkaagana difaac. Qofka dalkiisa difaaci waaye waa qof diintiisa difaacaya la mid tahay. Qofka dadkiisa iyo dalkiisa difaaci waayena waa munaafiq dhabarka jeediyey. Marka waxaa weeye annagu haddaanu Soomaalinahay waxaanu taageersannahay dalkeena Soomaaliya. Anigu hadda horta ka shaqis ahaan waxaan ka imi Soomaaliyaan ka imi dhowaan, waxaana imi Nairobi baan joogaa. Horta waan ku dhaqanahay, waan ka shaqaystaa, waan ku noolahay. Sida ay tahay nolol kastoo aan ku haysto anigu Nairobi, marnaba lagama yaabo inaan dalkayga aan uga hiiliyo. Dalkaygu waa dalkayga, Soomaali baan ahay, Soomaaliyaan leeyahay, meel kaloo aan leeyahay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa codkayga waxaan ugu baaqayaa, war qof kastowba qabri baad gelaysaa, waxaad la gelaysaana waxaad soo shaqaysatay weeye. Dalkaagu waa diintaada weeye, dalkaagu waa diintaada. Dalkaaga taageer adoo aanan ku taageerayn, adoo aanan micnihii dalkaaga uga tegayn qadiyad qabiil. Qadiyad qabiilna meel iska dhigay, qadiyad qabiil waa midayna hoojisay weeye. Kursiga qofka haya qofku doona ha ahaado, dalkaagu waa dalkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan idin salaamay bahda Horufadhi Media. Barnaamijyadiina aad iyo aad baan ugu xidhanahay. Magacaygu waa Cabdulqani Maxamed Cumar oo ku sugan wadanka Germany. Haddii aan ka dhiibto go'aanka madaxweynuhu ka qaatay wadanka Kenya, fikir ahaanteyda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uguna raacsanahay, sababtoo ah maxaa yeelay Kenya wadanka Soomaaliya waxay u soo kordhinayso oon dhib ka ahayn ma jirto. Haddii dhinac walba la eego, waxa maanta Soomaaliya ama ay ku doodeyso ama Kenya iyo Soomaaliya ay ku wada doonayaan, labada dhinacba waa Soomaaliya unbaa iskale. Wax Kenya maanta laga haysto, dhul ha noqoto, wax doonto ha noqoto, oo laga haysto Soomaaliya maanta in Kenya ma jirto. Waxayna moodeysaa Kenya in ay tahay dowladda Soomaaliya geed meel cidla ah ka baxay oo midhihiisa caayar la iska guranayo, oosan cidna aynan yax ka dhahaynin. Marka ka fikir ahaanteyda, madaxweyne Farmaajo aad iyo aad baan ugu raacsanahay ka dhan ahaanteyda. Idinkana barnaamijyadiinana aad baan ugu xidhanahay. Waxaana jeclahay sida hufan ee usoo gudbisaan barnaamijyada diblomaasiyadda, siyaasadda iyo dhanka horumarinta wax walba. Aadna waan idin taageeraa. Fikir ahaanteyda waa sidaas. Mar kasta iyo mar kasta iyo saacad kasta waan ku raacsanahay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo go'aanka uu ka qaatay dalka Kenya, sababtoo ah dalka Kenya wuxuu nagu hayaa dhibaato aad u fara badan. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag darano taageera weligiine, cisigaan ku xerowniyo nasri caafimaad weeye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaan ka jawaabo su-aalihii, waa Cabdiraxmaan oo jooga Faransa. Tallaabada ay dowladda qaaday aad iyo aad ayay ugu saxsan tahay, waana soo raagtay, mar hore ayaaba looga baahnaa inay saa uga jawaabto. Su-aasha labaad, dowladda waxaan ugu baaqayaa in ay qaadato tallaabo walba oo munaasib ah oo ay kusoo afjari karto faragelinta cad ee Kenya dhulkeena ku hayso. Ta ugu daran waxa weeye oon ka hadlayo dadkayga Soomaaliyeed, shacabka iyo mucaaradkaba labadaba. Waxaan leeyahay tusaale, dowladda Turkiga markii inqilaabka loogu talagalay in inqilaab lagu sameeyo oo dowladda shisheeye faragelin aad u xoog badan oo Maraykanka ugu horeeyo, baarlamaanka la isugu yimid. Waxa ugu horeeyey dowladda horteeda waxaa yimid mucaaradka. Faragelin shisheeye markay noqoto, mucaarad iyo muxaafid ma laha, waa mid ummadda, waa muwaadiniin, kulli muwaadiniin waaye. Waxaana aad iyo aad uga xumahay Horfadhi Media, aad iyo aad waxaan uga xumahay maanta Yurubiyaana nama handadaayaan, kuwo kalena waxa maanta na handada waa Kenyaan. Calool xumadana haysato oo Soomaali badan difaacayso bidaat, taasa adduunka calooshana horinayso oon la seexan la'ana. Xanuunka ugu weyn taas wey. Waxaa la yiri ninkan muxuu la seexan la'yahay? Ciddi hoosteed maa laga hayaa mise ciil sokeeya? Ciil sokeeya caawa hayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soo hanuuniyo oo ay fahmaan xaaladda say tahay, oona dowlad ahayn, waxba ahayn, oo waddanka loo soo jeedo oo waddanka la bahdalayo. Dowladda Kenya Axmed Madoobena ma jeclo, Xasan Muuse Biixina ma jeclo, qole ay jeceshahay male. Waddankaas baddeeda inay qaadato unbay rabtaa. Yaa waa dowladda nahadadiisa annaga? Waa Kenya. Nas'al Allah salaam. Wallah ceeb intaasaa noogu filan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Inigeedi Warfaa, jooga wadanka Sweden. Insha Allah waxaan rabaa in halkan ra'yigayga aan ka dhiibto brogaraamka ah soo bandhigteen. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa baahda Horfadhi Media oo ugu horeeya Xaashi, Injineer Xaashi. Insha Allah Injineer Xaashi, oo marka ugu horeysa horta Soomaalidu waxay tiraahdaa gudinaya haddii aan gabal iga mida ay kugu taagnayn waxba igama adagoyseen. Marka sadar muuqo su-aale ka dhan waxay igula muuqataa Soomaalidu halkii ay isdhigtay ayay taalaa. Maxaa yeelay marka aad leedahay muxuu ahay diblomaasiyiin lama socdaa miyaa Muuse? Muuse diblomaasiyiin iyo dad mutacalimiin way la socdaan, laakiin waxa dantooda ah bay fiirsanayaan. Danta qaranka Soomaaliyeed ama danta dadka Soomaaliyeed midna uma muuqato. Kow, midda labaad, Kenya faragelinta ay hayso ma aha wax ku kooban madaxweyne ama shakhsi, waa faragelin guud oo ay wadanka Soomaaliya oo dhan ay faragelin ku hayso. Muuse ma ahan, Axmed Madoobe ma ahan, dad kale ma ahan, musharaxiinta hadlaysa ma ahan, ayada danteeda u muuqato. Laakiin Soomaalidu way hurdaa Xaashiyo. Maxaa yeelay Soomaalidu waa nin ayaa u muuqdo hebel ama shakhsi hebel ayaa u muuqdo. Qarannimada iyo shaqsiguna waa kaaf iyo kala dheeri. Marka Soomaaliyey baraaruga oo kaca oo toosa oo indhaha kala furo oo hortiina fiiriya. Maxaa yeelay ma arkaysid nin Jawle e ama nin Kikuyu e ama nin adiga Kenyaan eh oo marnaba u doodayo danta Soomaalida. Laakiin annaga shacab iska daaya, siyaasiyiinteenii ayaa u muuqdo rag u doodayo danta Kenyaatiga. Marka arinku waxay Soomaalidu waxay dhahdaa waxaa waaye baro ariga baroorta ka weyn. Maxaa yeelay waxa noo muuqdo iyo waxa ay Kenyaanku damacsan yihiin waa wax aad u kala fog, wax isu dhow ma ahan. Maxaa yeelay Kenyaanku danta ay raadinayaan iyo brogaraamka iyo dan muraadka ay leeyihiin iyo meesha ay fishinkooda u yahay ama ay diigsanayaan iyo meesha gaaban ee aad iyo aadka u gaaban ee shacabka ama siyaasiyiinta ama qof weliba Soomaaliya oo wax ka fiirinayo wax isu dhow maahan. Maxaa yeelay ninka Soomaaliga ee ama maamul goboleeda riixayo ama shakhsi dowladnimo doonaya riixayo ama duruuf kala riixayso, war danta iyo danta iyo dalka ayaa wax weliba ka weyn. Xaqiiqatan wax weliba waxaa ka weyn danta dalka iyo dadka. Ma ahan aniga ma fiirinayo afarta guri ee ka dhisan Islii, ma fiirinayo maalgashiga lagu oo laga samaystay Islii. War shalay baa la samaystay maalgashigaas, birina waxaa ka samaysan kartaa Muqdisho, waxaa ka samaysan kartaa Hargeyso, waxaa ka samaysan kartaa Kismaayo, waxaa ka samaysan kartaa Baydhabo, waxaa ka samaysan kartaa Garow, waxaa ka samaysan kartaa Boosaaso. Ma ahan dhaqaale iyo 4 shilin ee taala halkaas. War Soomaaliyey waa huradaan, hurdada kaca. Anigu waxaan warkayga kusoo gabagabeynayaa intaad Farmaajo ah fiirsanaysaan ama intaad siyaasi danayste ah oo dantiisa fiirsanayo ee adiga kugu meelgaarayo ee aad is leedahay hebel qanci, I'm very sorry, aad ayaa uga xumahay. Maxaa yeelay Soomaalinimadii ayaa waxaan kusoo koobnay Reer Qurac iyo reer Qansax. Haddii weelka aad Alle ku baryayso oo noqdo weel weyn oo waasac ah iyo haddii uu noqdo weel gaaban oo waxba aanan gelin, waa kala fog tahay. War Soomaaliya baraaruga, adduunku wuxuu isku hayaa dayax gacmeed, dayaxa dushiisa calankayga soo surtay, adiguna waxaad joogtaa reer Qurac iyo reer Qansax. Intee fiid ayaa idin dhexayso caalamkii adiga? Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa in oo qadiidan qabyaalisimka Ilaah inuu naga saaro bis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah, Soomaaliyana waa guuleysan doonta, waana guuleysan doonta insha Allahu. Ilaahay waxaan ka baryay Maxamed Cali Abdullahi Farmaajo umar labaad kusoo celiya Ilaahay insha Allah biidni Illaahi karo idankeena idanka Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryay Mahdi noo soo diray Ilaahay inuu nooga dhigay wadankeena inuu guuleysto insha Allah. Taasaan Ilaahay uga baryay insha Allah. Guul aan leeyahay Soomaaliya, adiga iyo wixii kula midna walaalahay guuleystaan in leeyahay. Dadka sida daacadda u hadla waxaan jeclaa inay guuleystaan. Dadka guuleystaan kuleeyahay, waa ku dhegeysaa mar walba, waa ku dhagadhageeya. Idaacadaha kale maba jecli baan inaan dhegeysto. Insha Allah guulaan ku rajeyna walaalkay, adiga intii kula mid oo dhan waxaan leeyahay guuleysta insha Allah biidnillaahi kariim. Soomaali ha guuleysato. Adigana waxaan ku leeyahay gacanta sarreysa ha ka daalin, weligaa madaalo noqo insha Allah. Noolow madaalo waan ku leeyahay insha Allah inaad arkay khayraan ku rajayna adiga wixii kula mid oo dhan. Asalaamu calaykum, waa Xamdi Farax, waxaan kaala soo hadlaa Sweden. Waxaan leeyahay Soomaali Ilaahay xaqa ha tusiyo. Horta ninkiis nin asagoo nin walaalkiisa la haysta, maxay wadankiisa iyo dadkiisa iyo badiisa lagu haysta uu magaciisiyooba, wallah wax laga xumaada waa. Mararka qaarkood waa ooyaa. Dadka damiirta Soomaaliyeed ku jirta, kuwaas damiir kuma jirto, ma fahanteen? Laakiin Ilaahay waxaan ka bariyay Ilaahay wadankeena oo nabad qaba oo guuleysto, Soomaaliya oo nabad qabta. Maalin walba waa ooya Soomaaliya oo saana markaan arko, wallaahi bilaahi talla waa ooya. Yaa dowladnimada inay macaan tahay dad badan og, dadka Afrika jooga yaa inta keena ee annagana Soomaaliyana keena, taasaan dhihi lahaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media, waa Seynab Salaad oo Sacuudiga joogta. Waa idin salaamayaa kulligiin, waa idin salaamayaa bahda Horufadhi Media. Ilaahay baa mahad iska leh awal iyo aakhir. Bacd Allah subxaanahu watacaalana aada iyo aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Horufadhi maalintii la asaasay ilaa hadda waa dhageysanayay, laakiin subxaan Allah maanta ka hor Ilaahay ma qadarin inaan kasoo hadlo duruufo jira awgood. Su-aalaha aadna soo weydiiseen waa su-aalo aada iyo aada iyo aada u qayaxan, in laga fakarana aan aslan mudnayn. Dowladdu way ku saxan tahay in ay xiriirka u jarto, la-anna Kenya dhibaatada Soomaaliya ku dhex jirtaba waa ayada. Runtii marka loo hadlo, dhibaatada keliya oo Soomaaliya ku dhex jirta oo nusna la safan nus la baabi'inaysa waa ayada. Awal shay askarteedii oo wadankeena joogta nafsigoodu yacni UN-kay ka mid yihiin, waxna way qasayaan, siyaasayba meesha u joogaan baan u malayna. Taani shay dadkeenii baa maalgelin ku sameynaya oo wadankoodii joogo, dukaamo iyo hoteelo iyo guryo iyo wax walba ka dhistay. Ma fiirinayaan darisnimo, ma fiirinayaan maalgelinta Soomaaliya ku hayso oo horokacooda dhan iyo maalgelintooda dhanba Soomaalidu ay u sabab tahay ma fiirinayaan. Darisnimada iyo afrikaannimada ma fiirinayaan. Dhibaatada Soomaaliya haysato oo ku dhex jirta waa Kenya. Laakiin waxaa aada iyo aada wax laga xumaado u ah dadkeena inaysan isku duubnayn. Iskuma duubna dadkeenii, nus baa lugaha laga jarayaa, nuskii kalena way la safan yihiin. Qof dowladnimadaadii diiday oo horukacaagii diiday oo sharaftaadii iyo wanaagaagii diiday oo adiga lugaha kaa jaraya oo sumcadaadii baabi'inaya, inaad adigu la safnaato oo aad dhinac kala safnaato oo dadkaagii iyo dalkaagii aad baabi'iso waa wax aada iyo aada looga xumaado. Laakiin Soomaalidu waa dad aada iyo aada iyo aada u hami yar, waa dad aada iyo aada u hami yar. Kulligoodna ma aha, intii wanaagsan way ku dhex jirtaa, inta xunna wayba badan tahayba. Hadda intii xumayd baaba badatay. Nas'al Allaahu rabbilcarshi alcadiim Soomaalida inuu soo hadeeyo, caqligana inuu usoo celiyo, dantooda iyo dalkooda iyo diintooda kuwii ka fakarana inay noqdaan. Isku duubnaan baa wax lagu noqdaa, far keliyu fool ma dhaqdaa Soomaalidu dhahdaa.
Marka inay isku duubnaanta fiiriyaan oo dadkooda wax kasta u tanaasulaan, dalkoodii inay u tanaasulaan oo dadkoodii diintooda u tanaasulaan baan Ilaahay ka baryeennaa. Xaqana inuu Ilaahay waafajiyo, dhibaatada iyo tafaraaruqa ay wadaanna inay ka soo noqdaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wixii laysku khilaafsan yahana in laga fadhiisto oo laga heshiiyo oo caqliga inta laysu keeno, hadba meeshii wanaaga Soomaali iyo dadkeeda iyo dalkeeda u ah in laysku raaco baan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Caqliga Allaha u soo celiya Soomaalida. Waxay ila tahay in yaroo hadda wanaag aan aragnay baaba uga sii dartay baan u malayn. Yacni subxaan Allah, baabi iyo dhibaatadii iyo dagaalkii iyo hoog iyo bi'ii bay u xiiseen bay ila tahay. Bas xaqa Allaha waafajiyo dhallinyaradeenna iyo cuqaasheenna iyo dadkeenna, wanaagga Allaha tuso. Balse haddii la dhihi lahaa dadkii yaryaraa oo dagaalkii la dhashay baa dhibaatada wada, haddii la dhihi lahaa dadkii waaweynaababa ka daran. Niman mutacalimiin isku sheegaya oo isku sheegaya wadanka inay madax ka soo noqdeen, oo isku sheegaya mutacalimiin inay yihiin, oo isku sheegaya wadanka weligeen kamaana bixin, oo dhibaatadii wadanka soo martay u taagnaa, ayagaaba hormuud ka ah hadda dhibaatadii. Subxaan Allah. Marka nas'al Allaahu rabilcarshi alcadiim hadal iyo dhammaantiis inuu Ilaahay Soomaalida xaqa fahamsiiyo, dariiqa saxaana ku soo sugo baan Ilaahay ka barinay. Meeshii wanaagu ahoo maslaxaddu ugu jirtana inay isku raacaan baan Ilaahay weydiisan. Shukran lakum Horufadhi Media, jazaakum Allaahu khayran. Fursada aad dadka siiseen Allaha idinkana khayr idin siiyo. Ilaahayna idinkoo kale Soomaalida ha u badiyo. Intaad Soomaalida u qabanaysaan oo wadanka iyo dadkii dalka u qabanaysaanna ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Idinkoo dhowr idinkoo kaleana in Ilaahay noo keenaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Jazaakum Allaahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xaashi walaal, waan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa weeye dowladda Soomaaliya go'aanka ee Kenya xidhiidhka ugu jartay waan ku taageersannahay, waanu ku boorinaynaa. Ta kale waxaan leeyahay ciidanka Kenya ciidankeedana bannaanka ha loo saaro oo dalka ha laga saaro. Mucaaradka Soomaaliyeed ee Kenya raacsan ee dabadhilifka ah waxaanu leenahay Yaxyaxa oo weliba Dani iyo Axmed Madoobe iyo wixii la halmaalaa, waxaanu leenahay miyaynan ismaqlayn? Ummadda Soomaaliyeed baal madow ayaa ka gasheen, markaa ka jooga falka aad ku jirtaan oo dowladda taageera.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nuur Sheekh Baashi oo ku nool Jidda, Sacuudi Carabiya. Waxaan salaamayaa wariyaashani oo qiimaha badan, Saleymaan Xaashi injineerka. Waan idiin salaamayaa ummadda Soomaalida oo dhegeysanaysa. Markaan horey u socdo, dowladda Soomaaliya ma ka saxan tahay? Haa, waa ay ka saxan tahay, waayo dowladda Soomaaliya in badan bay dul qaadatay. Waad ogeed dhowr badan, dhowr marba heshiis lala galay. Mar Abiy Axmed iyo madaxweyneheniba israaceen, waa lala heshiiyey. Yacni in badan baan aragnay Ethiopia, Kenya heshiiskii lala galay way ka noqonaysaa, waxay la isku oga way ka bixaysaa. Dadka Soomaaliyeed markay ay maraan Wajeer maa lahaa, meeshay maraan waa la baaraa, ka bacdi Nairobi aadan. Dhowr maraa lala heshiiyey, way ku noqonaysaa, tii bay samaynaysaa. Waad ogeydeen diblomaasiyiin Soomaaliya mataarka Uhuru Kenyatta mar laga soo celiyey. Yani waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya way dulqaadanaysa. Dhowr mar bay Jaamacadda Carabta warqad bay u dirtay, Midowga Afrika, IGAD, intaas oo dhan ishtikay ahayd. Derisnimada iida waa ilaalin weyday dowladdeeni, waa xishoonaysay, derisnimada ilaalinaysay. Dad shacab baa meesha ka ganacsada, waxyaabo badan bay fiirinaysa, iyagoo oo sunta inoo keena maalin walba, qaad inoo keena, lacag dollar ay qaataan. Waa laga aamusnaa, way garan weeyeen. Waxay u maleeyaan inay dad damiir leh wadanka lahayn, ilaan intaan yaro oo dhuunta wax ka maqla, dhuuntay wax ka maqlaan. Diblomaasi sheegana marbay xil soo qabtay, way ogaatay inay ciidoodii u naxayn, dadkoodii lacag leh u daran, way ogaatay. Marka dadkaas inuu warkoodii socon karaan, waxna qasi karaan. Soomaaliya qabyaalada uga faa'iidaysatay. Marka sidaas darteed bay u yeeshay. Mana dhihin hadda sida aan ka dhegaystay hadalkaagii, mas anaga waa dhegaystay, qoraal ahaana waa akhriyay maanta. Ma dhihin fargelin kuma hayno, waayo fargelinta haddaba nin maamul goboleed ah Somaliland waa dad walaalaheeniya, Ilaahay khayr ha siiyo, cadow kama nihin, ayaa u joogo, lama aqoonsan, Soomaaliya ka mid yihiin. Muuse Biixi u jooga, ma dhihi karaan yani fargelin kuma hayno. Taas maxay ahayd? Taas adkaar ma ninka u joogo Muuse Biixi Cabdi waa oday Soomaaliyeed, waana qiimeeyaa runtii ani, laakiin aqoonsi ma helin, Soomaali bay ka mid yihiin hadda waa ay rabaan, laakiin ma dhihi karaan fargelin kuma hayno, waayo waa caddahay, waaba la jooga. Marka dowladdeeni Ilaahay khayr ha siiyo, waa garab taaganahay, waa garab taaganahay insha Allah. Dhalinyarta intay waxgaradka ah, intii dabadhilif ahna waa la ogaaday. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo dowladdeeni aan garab istaagno. Sheekada mar dowlad iyo dowlad hadday noqoto, waa inaad garab istaagno, waa inaan garab istaagno dowladdeeni. Mar haddii sheekada laba dowladood ay gaarto, kan waa keero, kan waa kin, maya, ma anfici mayso. Marka waa idin salaamay injineerka. 3 daqiiqa iyo isan ka badan baa la yiri. Marka waa idin salaamay, asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan salaamay saaxiibkay Horfadhi Media, gaar ahaan waxaan salaamay Xaashi. Aad baa ku mahadsantahay warbixinta noo soo gudbisay. Talabaad, haddaan ka hadlo Soomaaliya go-aanka ay ka qaadatay Kenya, runtii horta waa go-aan aad aan usoo dhaweynay. Wadankaas in xiriirka loo jaro horta anagu waan ku qanacsanayn faragelinta ba'an uu nagu hayo iyo bahdilaada uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed iyo burburka uu ku hayo shirkadaha Soomaaliyeed, xoolaha shacabka ummadda Soomaaliyeed. Dowladuna waxay qaadatay mowqifkii iyo go-aankii ugu adkaa, qabkeeni oo lahaayeen ummadda Soomaaliyeed bay soo celisay. Laakiin anuu halkan waxaan ugu baaqayaa ama aan fariin yar u dirayaa dadka la jira cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Kenya, ha ahaadaan musharaxiinta, musharaxiintu dhan maaha, anuu kulligood wada sheegi maayo. Inta dowladda Kenya la jirto ay u badan yihiin qolada la dhaho midooda musharaxiinta, waxaan u sheegayaa hala kala saaro siyaasad laisku hayo iyo qabka qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, hana la fiiriyo Soomaali maxaa u dana. Kenya maanta waxay nagu haysataa waa xoolaheena, naguma haysato xoolo aan iyadu leedahay. Dowladda Soomaaliya waxaan kula talinayaa ciidankan ee ka jooga Soomaaliya ee nabad sugidda Kenya in loo gudbiyo baarlamaanka si degdeg ah, intaan baarlamaanka waqtigiisa ee uu hadeer le, inkastoo baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday, so laakiin de xilli doorashadii baan loo diyaar garoobin oo ay sabab u tahay faragelinta Kenya oo ay kusoo dirtay Axmed Madoobe, oo ay dee oo wax muuqda ah intuu ogolaaday heshiiska seexay uu gadaal uga baxay maalintuu Nairobi ka yimi. Marka baarlamaanku intuusan waqtigiisa uusan dhammaan oo aan doorashada loo kala dareerin, waxaan kula talin lahaa inay u gudbiyaan baarlamaanka codsi in ciidamada Kenya laga saaro wadanka, saasna looga saaro ciidanka Kenya, caalamkana loo gudbiyo faragelinta ay nagu hayso. Waana mahadsantahay walaal Xaashi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay warbaahinta Horfadhi Media iyo Xaashi. Haddii aan ka hadlo arrimaha hadda taagan ee xaaladda diblomaasiyadeed, anigoo ku bilaabaya magacayga Mustafa Cabdixakiim, jooga dalka Germany. Haddaan ku bilaabo xaaladda diblomaasiyadeed ee hadda taagan ee Soomaaliya iyo Kenya, iyo xaaladdu meeshii ugu adkeyd bay hadda mareysaa. Dowladda Soomaaliya inay xiriirka u jarto dowladda Kenya way ku saxsan tahay. Wadan walbana xaq buu leeyahay hadduu arko in arrimihiisa gudaha oo siyaasadda arrimaha gudaha ee wadanka la faragelinayo inuu u jaro xiriirka dalkaas soo farageliyey. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay go-aankeeda adkeyso. Adduunka horta cidna cid kuma soo duusho, oo dadka in la bajiyo oo la dhaho Kenya soo duuleysay mid macquula maaha, sababtoo ah xeerar caalamiya jira, sharciyo caalamiya oo dadkii kala hagaa jira.
Dowladda Soomaaliya waxaa muhiimadeeda koowaad weeyaan inay urur goboleedka IGAD iyo Midowga Africa u sheegto inaanay ciidamada Kenya noqon karin dhexdhexaad, nabadgelyada dalka kasii shaqeyn karin, amniga kasii shaqeyn karin, ayba khatar ku yihiinba intii amni kasii shaqeyn lahayeen dowladnimada dalka iyo jiritaanka wadankaba ay khatar ku yihiin. In loo aqoonsado cadow, in wadanka laga saaro, in booskooda haddii dee ciidamo kale Afrikaana lagu bedeliyo lagu bedelo sida Eritrea. In dowladda Turkiga, maadaama Soomaaliya dhibka haysta oo ugu weyn ay tahay, maadaama ay saaxiib weyn oo caalamka ku leh saaxad siyaasadeed oo Soomaaliya u debacsan una dhow una dhaga nugul oo Turkigu ka mid yahay, ay mar walba haysato, inay ka faa'iideysato fursadaheeda, jaanisyadeeda, u bandhigto dowladda Turkiga, usoo gogol fadhiisiiso Turkiga, una sheegto in xaaladda amni ee dalka uu khalkhal galay. Waa dareemi kartaa haddii dowladda Turkigu ay ka hadasho ama lasoo geliyo ay faragelinta ay Soomaaliya la dhaho ciidamada Turkiga ayaa bedelaya ciidamada Kenya. Waa dareemi kartaa faa'iidada ummadda Soomaaliyeed ugu jirta wax walba, amni ahaan, kalsooni ahaan, ciidamada Soomaalidu kalsoonida ay helayaan militariga wadanku. Markaan waxaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliya inay Kenya halfaa u laabto oo wadanka ka saarto, booskiisana Turkiga laynoogu bedelo. Haddaan Turkiga laynoogu bedeli karayna, inoogu bedelaan Eritreanka. Siyaas Afwerki waa ka daacadsan yahay, waa ka dhow yahay, waa ka Soomaalida, waa uga dhow yahay, waa uga naxariis badan yahay. Marka anigu waxaan taagnahay hal la saaro Kenya wadanka, waa in maalin cad laga saaraa, aanay dib dambeeto ugu soo laaban, waayo waa cawaan caqli badanna ma leh.
Soomaaliya waa ku taageersannahay go'aanka ay qaadatay. Kenyana waxaanu leenahay faragelinta nagadaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay dowladdiina aamina oo taageera. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaanshi, Injineer Yaasiin, waa idin salaamay. Salaan waxaa waay waqtigay naga qaadaysaa la yiri. Kolley caafimaad Allahna wada siiyo kulligeen. Marka arrinta haddaan usii hore galo, arrinta Kenya laga hadlayay, Kenya waxay damacsan tahay waa waxaan la qaadan karin, waa waxay libaaxii Afrika qaadan karin. Hadda waxay noo aragtaa mukulaashii Africa anyway. Marka Kenya isxaan uu u sameeyey Farmaajo, 24 hours uga baxa inuu dhahoy ahayd, 7 days uu siiyey, isxaan weyn uu u sameeyey. Soomaaliya qobkeedii way haysataa, dadnimadeedii waa ku jirtaa. Marka Kenya waxay noo aragtaa inaanan dad noqonin oon waxba aan ahayn, laakiin waa in la tuso waxaan nahay. Soomaali waxay tahay hadday wax rabto inay qabsato, Soomaali inay qabsan karto waa in la tusaa. Hadday wadanka uga bixi weyso, 7 days asxaan waa loo sameeyey, 24 hours waa inuu Farmaajo ku dhawaaqo uu yidhaa 24 hours wadankeena uga bax. Haddii kalena waa in dadweynaha lagu fasaxo, dhagax looga bixiyo. Ra'yigeyga waa kaa. Waa soo shaatigaadii kugu haysataa, guryahaadii dudumine, maalkaagiiyo dudumine, baddaadii kugu haysataa, wax walba dhinac walbay kaasoo ataage. Maamul goboleedyadii farta ugu wace, ma ogo in dhaxalkoodii iyo ilmahoodii iyo ubadkoodii 100 sano haddi kadiba inay ugu dhegan tahay, inay muxuu ahaaye ay rabto inay ka qaadato. Ma fahamsana miya? Ma ogi waxay ku akhrisay, ma garanayo wallaahi. Laakiin waa nimankana waa Ilaahay damiirta u soo celiyo. Kenya inay farta ugu wacdo ma aha, damiir xumo waaye. Waxay ahayd inay yidhaahdaan madaxweynaha Uhuru Kenyaatiga, inay yidhaahdaan adiga noo imow gurigeyga, gurigeena aan ku wada hadalno. Inay u tagaan ma ahayn. Marka horeba horta sharafta iska wada rideen. Ilaahay sharafta u soo celiyo, waa u duceynaynaa. Mideeda kaleeto, Soomaali waa inay dhinac uga soo wada jeesato ee Kenya arrinteeda dhinac inay uga soo wada jeesato. Kenya wadankan annagaa iskale, Soomaaliya Soomaaliya iskale, shaqo kuma leh biyaheeda, shaqo kuma leh badeeda, shaqo kuma leh berigeeda, shaqo kuma leh xoolaheeda, shaqo kuma leh xoolaheeda diyaaradaha ku baabi'ine, guryahay gube, wax kastay sameyne, waa loo aamusan yahay. Waxaanoo kale damiir xumo waaye. Soomaaliya waa inaad tashataan, waa inaad Kenya iska dhicisaan, waa inaad waxaa tihiin tustaan. Libaaxii Africa aheedeen, Ruushka 24 hours ka bax wadanka ku tiraahdeen hadda ka hor, taariikhday ku jirtaa. Kenya inaad u naxariisataan maba ahanbo. 24 hours inaa uga bax inaad tiraahdaanay ahayd. Waa inaad madaxweynaha garabka siisaan. Farmaajo dhaxalka ma leh, Soomaaliya oo dhanaa dhaxalka iska leh. Gurigiisa iyo wixiisa iyo caruurtiisa wuxuu u difaacanaya ma ahan keligeed, Soomaaliya oo dhan uu difaacaya. Marka waxaa waaye, Soomaaliyay waa inaad garab siisaan. Ha ku fiirsanina, ha ku fiirsanina. Far keligeed fool ma dhaqdo. Madaxweynaha keligii ha ku fiirsanina, dhinac uga soo wada jeesta. Waxaa markaas idinka kala qaybsanaysaan iyo waxaad ku heshiinaysaan goonidiina ka dhigta. Laakiin horta bal shisheeyaha iska bixiya.
Shisheeyaha dhinac iskaga riixa. Marka idinka waxaa ku qaybsan kartaan iyo waxaa ku heshiin kartaan iyo waxaa isla quudan kartaan. Awalba Soomaali waa isquudinaysay, muxuu ahay, ku heshiiya. Laakiin waa inaad kasoo jeesataan hal dhinac oo dadkan cadowgan idinku dhex jiro oo beeraha gubaayo oo geedaha gubaayo oo wax walba sameynaya, waa inaad dhinac uga soo jeesataan. Kenyana waa in 24 hours ra'yigeyga wadanka looga bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaansh, anigu waa hooyo Soomaaliyeed, UK ayaan joogaa, waa ku dheeraaday. Kheyr Allah idin siiyo, dadaalkana meeshiina ka wada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum dhammaan Horfadhi Media, waan salaamayaa. Haddii aan fikradayda ka dhiibto, Soomaaliya Kenya inay hoggaanka u jirto miyay ku saxsan tahay? Haa, waa sax, sababtoo ah Kenya waxay dareemaysaa in dal burburay uu kusoo saro kacayo, saas darteedna ay rabto inay u burburiso oo halkiisii ku celiso. Markii hore dareenka may qabin, waxaba iyadaa gacanta ku haysay, siyaasiyiintoodoo dhan gacanta ku haysay, ilaa iminka dowladani ay ka hoos baxday. Marka waxay doonaysaa inay dib u soo ceshato oo ay ku fadhido sidii dooro camal ama digaagad ukun ku fadhido oo kale ayay ugu fadhiday weligeedba Kenya 30kii sane lasoo dhaafay. Dadkan kale Soomaaliya wax ka sheegayana, iyagana horta Soomaaliya waxaa jiri jiray berigii hore in dadka wicilada ay dadka ma garanaysaa dhaqaatiirta ku dhashay, dadka la tuuray ee bannaanada lagu xooray dowladdu soo qaadi jirto, college ku hayn jirtay. Marka iminka maadaama systemkii dowladnimo Soomaaliya uu ka baxay, dee dadkii wiciladii iyo dadkii kale ma garanaysaa anshax xumada meelaha lagu tuuri jiray iyagoo xaaraan, wixii baa koray, dee wixii baa magaalada ku baahsan. Dee waxaasina gari ma gasho, garna kama baxdo, dalna ma yaqaanaan. Qofku daaduuna xalaal ku dhalan waad iska garanaysaa, ama qofka hooye ayaa baan lahaynba oo ku weynaaday magaalada, kaasuu siyaasi noqday, dee damiir ma laha. Anuu noocaasoo kale aan u arkaa baan leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Farxaan Dhuu Xasan oo jooga Jarmalka. Haddaan mawduuca u guda galo, Soomaaliya ma ku saxan tahay arrintan ay samaysay? Haa baan leeyahay, aad iyo aad bay ugu saxan tahay. Waxaan kaloon aan odhan lahaana maaragtay ciidamada ka jooga maaragtay ee AMISOMka ugu jira Kenya in laga saaro sida ugu dhaqsaha badan, oo maaragtay sababtay tahay wadankan wuxuu sameynaya caalamka wax ka dhacay maaha, wax loo dulqaadan karayana maaha. Waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya dadaalka aada wadaan kusii wada, maaragtay ciidamadan xun hala dhaafiyo meesha. Kenya waxba ugama baahnin, marka haddii ay faragelinteedu saa noqotay uma baahnin baan leenahay. Qodobka kale waxaan odhan lahaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo dowladda ha la garab galaan leeyahay, dowladda ha la garab galaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Horfadhi Miidiye iyo dhammaan daawadayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay bahda Horfadhi Media. Aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijkaad naga qaybgeliseen aniga iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Arrinkan haddii aan fikirkay ka dhiibto Soomaaliya iyo Kenya, arrinkan horta waa arrin diblomaasiyadeed. Wuxuuna u egyahay arrin saad horey aad uga dhawaajisay ku kaarta bax ay Kenya ku kaarta baxayso oo ay rabto in mataqaanaa haddii madaxweynahan iminka haye ee ciriiriga geliyey arrimaha Kenya inay Soomaaliya ka hirgalaan, in mataqaanaayey Kenya ay mataqaanaa ay arrinkaas ciriiri weyn u aragto madaxweynaha iminka talada haya ee Farmaajo, kadibna rabto haddii Farmaajo dib loo soo doorto inay Somaliland aqoonsi siiso ama mataqaanaa Somaliland ay arrin mataqaanaa ay la furato dowlad aqoonsatay camala. Horta waa nasiib darra aada u weyn wallaahi in maanta dadka Soomaaliyeed laisku jebiyo oo xitaa dadkii Soomaaliyeed dhexdoodii ay ka taagan tahay in dad mucaarada Kenya soo adeegsatay, ama dowlad goboleedyo ha noqdaan ama ha noqdaan dad shaciba oo caadiya. Maanta waad arkayseen Muqdisho wixii ka dhacayay, banaanbax baa dhacayay lagu raaligelinayay Kenya. Marka Kenya waxaa weeyaan fargelin qaawan waxa ay soo qaaday oo aan gabasho lahayn weeyaan. Marka Kenya keliya wax laga hortago waxa weeyaan in ciidamadeeda Kenya dalka laga saaro oo dalka Soomaaliya ciidamada laga saaro, Kenyana mataqaanaa xiriirka sidaa looga jaro. Insha Allah hadduu madaxweynaha iminka talada haya ee arrimaha Kenya ciriiriga geliyay soo noqdana, Kenya in ay saa kusii fashilma doonto oo bad iyo beri Kenya waxa ay rabto waa maangur racan. Kenya waxa ay ku socoto waa dal ku qabsaday dal baddiisa iyo khayraadkiisa. Waxaan nasiib daraa maanta siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo af Soomaaliya ku hadlaya in ay ku doodayaan in Kenya laga gardaran yahay oo laga qaldan yahay. Waa nasiib daradan haysato ee dalka Soomaaliya ama Soomaalida maanta haysata weeyaan.
Dalkaagu marka uu gardaran yahay iyo marka laga gardaran yahayba waa laisgarab taagaa. Dadka Kenyaankaana maanta way ka siman yihiin shacabkooga iyo siyaasiyiintoodaba, waxayna u taagan yihiin dalka Soomaaliya sidii lagaga dhici lahaa bad iyo beri iyo mataqaanaa maamul goboleed iyo meel khayraad yaallo dhan. Marka aad baan idiin salaamaya bahda Horfadhi Media. Arrimaha dowladda Soomaaliya haddii aan ka hadlo, ciidamada Kenya waa in dalka si deg deg oo dhaqso intaanan doorasho la gelin weliba hataa laga saaraa, waayo waxaa dhici karta inay qalqal hataa doorashada meelaha qaar, meelaha ay joogaan qaar ay ku sameeyaan oo ay fargelin doorashada laftarka ay ku sameeyaan. Arrinka xiriir ujarista Kenyana aad baan u bogaadinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya haya. Kolba anu haddana madaxweyne ahaan lahaa maanta waa go-aankan qaadan lahaa oon dalkaygana ku difaaci lahaa. Aad baana mataqaanaa go-aankaas oon anugu ii qanciyey. Dalka Kenyana waxa uu wado waxa weeyaan waa faragelin inabaan caadi ahayn oo mataqaanaa laga anfiriiro weeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga baaqayaa gaar ahaan shacabka reer Muqdisho iyo dadkan siyaasiyiinta taageersan ee indhala-aanta ku taageersan in ay waxani ka fiirsadaan oo ay Kenya tahay waxa laga difaacaya qaran iyo dad iyo khayraadke aynan ahayn Kenya waxa laga difaacayo mataqaanaa arrimo siyaasadeed iyo doorasho gal aynan ahayn. Waa idin salaamay.
Assalaamu calaykum Xaasha, waan ku salaamay sida wanaagsan oo aad u daadihinaysid arrimahan Soomaaliya ka jira. Soomaaliya maanta hiil bay u baahan tahay, Ilaahayna ha ka qabta ayaanu leenahay nimanka mucaaradka ay soo bahaystay oo shandadaha waaweyn sita oo ka soo qaatay meeshan la yiraahdo Imaaraadka iyo Kenya. Aniga magacayga Daahir baa la yiraahdaa. Arrinta Soomaaliya ay maanta qaaday ee dowladda dhexe ay qaaday aad bay ugu saxan tahay. Weliba mar hore ayaa rabay arrintaa in la qaado xilligii Axmed Madoobe ee doorashada uu ku qabsanayay oo Kenya baarlamaankeeda iyo dowladeedu ay imaanahayeen. Anigu xilligaas ayaan rabay in maaragtaa arrinta maanta la qaado la qaaday. Kenya dhib badan bay nagu haysaa, waxay laysaa maalin walba geelayagii bay laysaa, dadkayagii bay laysaa, ganacsigii taleefanada Hormood bay burburisaa. Dowladda aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa tillaabada ay qaaday. Weliba ha ku sii darto in ciidamadeedana sidii loo saarin lahaa ha ku darto. Intaas baan kaga baxayaa. Tan labaad, nimanka mucaaradkaa dalkay ku soo duuleen waa niman wax ay qabanahayaan aysan jirin, waa niman lasoo barooweeyey, waa niman la og yahay. Waxay og yihiin doorasho qof iyo codo inaysan waxba ku helayn, waxay og yihiin doorasho dadban inaysan waxba ku helayn. Waxay doonahayaan dalka inay kala qoqobaan, waxay doonahayaan ma garanaysa xaafad xaafadii Muqdisho u kala xirnaan jirtay in loo kala xiro. Ninka la yidhaahda Danina wuxuu doonahayaa Xamar dagaal inuu ka dhaco. Soomaalidu ha ogaato, ha ku baraarugto, weliba dadka Muqdisho ha ku baraarugeen. Dadka masaakiinta ah oo maalin walba anta lacagaha yarkaa lasoo siila leeyahay mudaharaad sameeya oo dowladda ka soo horjeesta, waxa weeye waa dad wax magarataa oo masaakiinah oo xeryaha maaragtaa barakacyaasha laga soo aruuriyo. Waxa weeye Soomaaliya waxaan oogu baaqahayaa dalka idinkaa iskale, Imaaraad ma lahan, Kenyana ma lahan, nimankan dhowr iyo tobanka ah oo isku reerkaana ma lahan. Dalka Soomaaliya oo dhan baa leh, dalka hala difaaco hana loo kaco. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa nimco u sugnaatay islaan naga dhigay. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha Horfadhi Media hogaamiya, labada injineer iyo maxay ahayd asxaabta kale oo hogaamiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala ahaa labada injineer oo wiilka warka soo daaya oo u horeeyo Xaashi ah oo u horeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta carabkaaga iyo caqligaaga iyo maxay ahayd ciqdigaagaba mid sareeya Ilaahay inuu ka dhigo, mid sareeya oo lamalaamo Ilaahay inuu ka dhigo, inuu Ilaahay carabkaaga iyo ciqdigaagaba ilaaliyaa Ilaahay ka baryayaa. Jannadan adduunkana fi nimcaan kaaga baryayaa, aakharana fi janno. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadiinaas injineer kumaankum kumaankum ay ku jirto dhabarkiina iyo dhacaankiina kuwo kasoo baxay oo Soomaali ah Ilaahay inuu siiyo caqligiina saliimka ah, wadinanimadiina, maxay ahayto ee xiqdiga iyo xaasidka Iyo maxay ahayd jirada Soomaali ku jirta meel walbo ay joogto, hadduu aqoon-yahan yahay iyo hadduu madaxweynaha aw soo maray yahay iyo hadduu madaxweyne yahay, mid walba oo Soomaaliya sifooyinka aan inta aan maqalay ama arkayno aada uga goonida tihiin, Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali inuu siiyo adinkoo kale oo ay ku jiraan kuwo adinka maxay ahayd ina kasoo farcama ay ku jiraan baan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahayna ha ina ilaaliyo, Rabbi ha ina ilaaliyo oo ha ina xifdiyo. Intaas waxaan uga baxayaa labada injineer iyo maxay ahayd newska Horfadhi Medium baan uga baxayaa. Walaalayaal, yes, xaq bay u leedahay Soomaali, dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay inay difaacdo dadkeeda, inay difaacdo dhulkeeda, inay difaacdo wadanka hawadeeda, inay difaacdo maatadeeda, inay difaacdo maxay ahayd dignitigeeda iyo sharafteeda inay difaacdo. Absolutely xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay. Weliba waxaan dhihi lahaa, haddaan maanta hooyo Soomaaliyeed oo wax la iga maqlaayo, hubka malaayiinta iyo boqolaalka maalin walba maxay ahayd dal iyo dabad kasoo maxay ahayd dega oo ciidamada ah, ha lagu foorariyo kuwa wadanka ku dhex jira oo maxay ahayto ee askarta Kenya ha lagu foorariyo, ha laga bilaabaan dhihi lahaa. Habaa la kala baxee, ha lagu foorariyo baan dhihi lahaa kuwaas sida ugu dhaqsiyaha badanna. Waxaan leeyahay diblomaasiyaddu maxay ahayto ayadoo ay wanaagsan tahay, waxaan amrayaa oo haddii lay dhagaysanaya maanta wax layga maqlahayo aan dhihi lahaa madaxweynahanaga iyo dowladanada, wiilka ugu hooseeya iyo wiilka ugu sareeya, tilaabada beri iyo beri dambiyo caawa la qaada ha noqoto ciidamada Kenya in lugta ciidda Soomaaliya lugta loogu garaaco, lugta jaawiya in la dhaho jaawiya, oo Qaramo Midoobe la sugin, oo hebel IGAD la sugin, oo hebel balaa balaa la sugin baan dhihi lahaa. Horta ha baxaan Kenya waxa sheegta oo calanka Kenya ay garbahooda iyo dharkoodu ka muuqdaan, horta ha baxaan, xuduudana ha dhaafaan. Xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay, intaasoo bilyan bay xaq u leedahay tillaabooyinka ay qaadayaan iyo weliba kuwo kasii kulul oo dharbaaxyooyina xaq bay u leedahay. Laakiin waxaa maxay ahayd dhabarjab ah, waxaa maxay ahayd damiir xumo ah, waxaa maxay ahayto qashinimo ah, ayadoo la arkaya Kenya oo maxay ahayd annaga yaanyow noo ahayd waagii dowladanadu jirtay oo dhiiganagu jiray oo dhaqanka wanaagsan jiray, ayadoo yaanyow noo ahayd oo maxay ahayd aan weligeenna haweysan oo gacanta loo jaawin jiray, gacanta loo jaawin jiray, inay maanta rag madax sheeganaya, rag maxay ahayd diblomaasi sheeganaya, rag aqoon-yahan sheeganaya, rag maxay ahayto sheeganaya inay yihiin maxay ahayto yacni jarka Soomaaliya jarkeedii inay yihiin, macnaha dad sheeganaya oo indhihii Soomaaliya oo sumcad iyo magac sheeganaya, inay maanta Kenya ay maaragtaa war ka soo fulay Xamar maanta dad in lagu dhaawacay oo dad in maxay ahayd banaanbax ay usoo baxeen oo dad maxay ahayd lagu dhibaateeyey, ayna ka dambeeyaan rag Soomaaliyeed ama maxay ahayd aqoon-yahan ama maxay ahayd madaxweyne ama magaciisii, inay maanta ka dambeeyaan oo maanta maxay ahayd Kenya cod ka soo fulay iyo hadal ka soo fulay maanta Xamar inay dhibaata uga dhacdo. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Dadka Soomaaliyeed oo shacabka ah oon dowladda ku jirinna waxaa waaye inay dhahaan maxay ahayto yacni waxay qorayaan oo la sheegaya, anugu maba arkin mana akhrisane, oo siboorgaraynaya oo Kenya garab taagan. Waa hadda dhibaatadana haysata, waa ducufkana haysata, waa maxay ahayto sharafka dhacana haysata. Kenya haddaysan kuwaas Iyo kuwa laleeyahay huteelay degan yihiin aysanba Soomaaliya ku ogeyn, maba hawaysateen biyaheeda, maba hawaysateen ciideeda, maba gurateen dhuxusheeda, maba maxay ahayd u yeerateen caada qaadayaasha ay og tahay, maba u yeerateenba haddaysan ogeyn. Ducufiin ducufiin dhuuni raaca oo ilmihiisii iyo naagihiisii iyo ehelkiisii inta geystay meel kale burburinaya shacabkii iyo masaakiintii iyo intii jilicsanayd burburinayo oon dhiiggiisuba maxay ahayd daqnanayn. Hadda maxay Kenya haddaysan nagu dhexaysan maanta baawarka iyo siday u dhaqmayso uma dhaqmanteen, maba u dhaqmateenba, mana u dhaqmin jirin markay ogeyd Soomaaliya inay Soomaali ahayd, Soomaaliya inay Soomaali leedahay markay ogeyd u malayn maayo inay u dhaqmi jirtay. Haddana waxay arkaysaa ninka dhahaya ama ragga dhahaya ha laga soo bixiyo xuduudda ee Soomaaliya, ciidanka jooga ha la soo bixiyo. Bal yaa caqligaas, war anoo dumar ah oo maxay ahayd hooyo ah oo maradii maxay ahayd aan qaato maxay ahayd ku da-ayo, ma suurtagal ma ahan caqligaas, igamana suurtagowdo inaan dhaho Kenya maxay ahayd tii Soomaaliya xuduudeeda ciidanka jooga ha la soo bixiyo, oo ku raaligelinaya madow xun oo Kenyaati ah, ku raaligelinaya oo sharaf uga doonanayo oo magac uga doonanayo. Marka walaalayaal, dowladdu xaqay u leedahay ha laba laabtaan dhihi lahaa ciidamadanada sharafta leh oo kunka magac leh. Ha waxaan dhihi lahaa maanta inta gudaheena ku jirta, gudaheena inta ku jirta ha lagu foorariyaan dhihi lahaa, hubkay haystaan ha lagu foorariyo. Kenya ayadaa arkaysa waxaan nahay. Haddii ay ku fiican tahay diblomaasina ha laga warsugo hadda wararka yeelayo iyo maxay tahay igadka loo gardhiganayo, waxa loo gardhiganayo ha lagu wado. Laakiin wallaahan ku dhaartay anoo dumara maanta inaana sugeen ee waxaan ku fooranin lahaa inta gudaha ciidda Soomaaliya lugta ay u saarantahan ku fooranin lahaa. Marka aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaahay quluubteena cudurka ha ka bixiyo, Ilaahay quluubteena cudurka ha ka bixiyo. War maxay ahayd qabiilkaan iska dayno, war xiqdigaan iska dayno, war xaasidnimadaan iska dayno, war maxay ahayd biyo loo jeedo oo cad iyo nal daaran, mugdi iyo nal la isuma keeni karee. War afartii sano waa ujeedaa Soomaaliya say horumar u noqotay. War afartii sano waa ujeedaa sidii Soomaaliya usoo noqday ay usoo noqotay sharafteedii. War afartii sano waa ujeednaa meesha maxay ahayd dadkii annaga faraha noogu yeeri jiray, ama Kenya ha ahaatee ama Etoobiya ha ahaatee, maanta inay maxay ahayd ay leeyihiin war midaanoo kale ma ana arkin, oy u qaadan la'yihiin, because waxay arki jidhay ayadoo wiilasha Soomaaliyeedna maxay ahayd hilibkooda ay cunayaan maxay ahayd damangaalaha iyo haad mareenku ay cunayaan, ninka Kenyaatigana sujuud nin Soomaaliyeed oo madaxweyne sheeganaya sujuud oo ula dhacayo bay arki jireen. Wiilka Soomaaliyeedna lafihiisa oo ku qalalay maxay ahayd ama dhibaatada lagu sameeyey ay daadsan tahay, geesihiisa ay daadsan tahay, madaxweynahoodiina uu sujuudayo midkii maxay ahayd ee badda gatay. Marka walaalayaal, meeshaad haysaan Ilaahay meel barakala ha ka dhigo, gacantaad qaadaan caqligiina saliimka ah iyo iimaankiina Allaha kuwaanoo kale noo soo saara, adinkoo kale Allaha noo badiyo noo soo saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Cabdi Warsame Xasan Basri oo jooga magaalada Boorama. Haddaan gudagalo barnaamijka waxay kula tahayda ah oo dadka shacabka ay weydiinaysa Horufadhi Media oo aan aada u salaamayo. Tallaabooyinka ay qaaday Soomaaliya gebi ahaan way ku wada saxsantay. Tan u dambeysa ee diblomaasiga ay u gooyeen markaa Kenya iyo kuwii ka horeeyeyba, waxaanan odhan lahaa dowladda Soomaaliyeed inay samayso olole cambaign ay ummadda shacabka Soomaaliyeed Ay ku ololeynayso bal heerka ay ka taagan yihiin shacabku inay ololeyso. Shacabkana waxaan odhan lahaa, inta aanay gaadhin wakti aan waxba laga qaban karin oo laga murugoodo, murugadaasina dadka shacabka ay ku dhacdo. Maxaa yeelay cid kastoo wax haysataa dibadahaas iskaga noolaan kartaa, laakiin shacabka ku nool daily lifeka raadsada ee wadankooga ku nool, hadday imika markaasi taageeri waayaan dowladda hadda taagan oo aanu aragno dowlad tubtii loogu talagalay ku socota, taasoo weliba ka helaysa ammaan fara badan dadka cadowga ku ah, iska daa Soomaaliyeed, dadka cadowga ku ah ayaa ammaan fara badan ka helaysaa, ama international communitygu ay caddeeyeen qaabkii u socotay inay dowladnimo tahay, inay shacabku taageeraan oo magaalo kasta oo waddanka ah iyo qurba joogta magaalo kastay joogaanba ay ku soo bandhigaan markaasi ayidaadda ay ayidsan yihiin ama taageersan yihiin dowladdaada taagan, waa inay sameeyaan. Ilaahina subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu waddanka noo badbaadiyo, uu nooga badbaadiyo markaasi ku kasta oo khaayinimadiisa iyo munaafiqnimadiisu ay badan tahay. Maxaa yeelay horey Soomaaliya u tiri, gudina imaad goyseen, geedkii markuu odhanaya gudina imaad goyseen haddaan barkay kugu jiro. Waddan kasta oo markaa dadkiisu ay yihiin dad kala qaybsan, waxaa dadka cadowga u sahlanaanaya siday u dhexgelayaan ay u baabiinayaan. Ilaahayna taa waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhex qaado. Haddana waxaan u malaynayaa in Soomaali gebigeeduba insha Allah intii badnayd ay baraarugtay, danaynayaana markaasi dowladdii wax u qabanayso inay qabiil eegayn. Ilaahay subxaana watacaala ha badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa idin salaamay, waxaana ka mid ahay asxaabta aad inagu xiran oo wararkiina xiisaha badan aad iyo aad ula socdo. Maasha Allah, magacayga waxaa la yiraahdaa Ibrahim, waxaan joogaa wadankan UK ama wadanka UK. Run ahaantii aad iyo aad ayaan maaragtay arrinkan oga xumaaday oo aan maxaa dhihi jireen sida ay Kenya aan oga xumaa markii horeba, haddana aan oga xumahay. Laakiin weli waxaa is leeyahay dowladda Soomaaliya ama xukuumadda haddeer jirto ee Cabdullaahi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo aad iyo aad iyo aad ayay oga gaabaysay. Mar hore ayay ahayd inay hantida iyo dhiigga ama nafta ama maxay dhihi jireen dhulka wadanka Soomaaliya ay mar hore ay ka dhidhiso. Soomaaliya waxay dhahdaa, moogtahay, haddaad dhimanayna dhareerka waa la iska duwaa. Yacni mar hore waxaan arki jirnay in ay Hormuud macnaha baalayaasha networka ay burburisay oo intaasoo baal ay digaysay, inay shacab laysay, inay yacni dhuxushii iyo baddii iyo wixii ay iska qarramsatay oo maaragtay ay iska lacag ay kalisanaysay. Marka intaasoo wax intay socotay dowladda, yani waa waxay noqotay wax un iska maaragtay qoyar socda. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona dee kolley wuxuu ahaa markii labaad oo ay dowlad Soomaaliya oo adduunka codkeeda laga qoraayo markii labaad, weliba isaga fursad fiican uu helay, alxamdulilah, oo Itoobiyadii shidada aheed oo marka hore yani ukumaha si fiican ugu samaystay wadanka Soomaaliya yaa marka isbeddel ku dhacay. Marka fursaddaas inuu ka faa'iidaysto oo xinihiisa koro oo waxaan uu mar hore ku kala tuuro oo Kenya tilaabada ay qaado mid ka daran ula qaado yaa horta ahayd. Waa ka xumahay marka ma ay dhicin. Haddana waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, waxaan aniga ku talinayaa shakhsiyan Ibrahim Sheekh Maxamed, waxaan ku talinayaa in dowladda ay ka codsato qolyahan AMISOM la yiraahdo ama guddigan oo macnaha nabad ilaalinta Soomaaliya ama AMISOMta ama UN wuxuu rabaa ahaade, qolyihii keenay adi oo maalgeliya ciidamada Kenya, in ay ku amarto sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankaas laga saaro ciidankaas. Haddii kale waxay noo keenayaan caqabad. Anaa dhulka aan ka soo jeedo shakhsiyan ayaga ciidan ahaan u jooga oo Al-Shabaab ka ilaaliya, yacni Al-Shabaab inay ka ilaaliyaan lacag ay ku qaataan sax, laakiin ayaga Al-Shabaab ka ilaaliya hadda way joogaan ciidankaas. Marka hadhowto dhufaysyadaas ay degan yihiin waxaa loogu xiraa gantaalaha iyo wax walbaa loogu xiraa, ayagaana lahaanaya. Annaga deegaan ka soo jeedno waxaan ka baqaynaa in yani 5 sano kadib la yiraahdo Kenya ka mid tihiinba.
Waana ciil dee, anagana meel kama dhaqaaqino. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.